Fiiri bal, ummadda Soomaaliyeed baa nagu nagaado, nagu daba feelaysa. Waa maxay qarankan Somaliland state Somalilantaan u naqaana annagu? Waa baraanka wey, +252 bay isticmaalaan. Soomaaliya laga isticmaalaa dhammaantood. Annaga reer Somaliland sheeganaynu isku keentaagi karaa ma jiro. Laas Ciidle ninkaa ugu qoradda ood weyniyo dhulkaasuu ka yimid. Walaal, maxaana kaa soo dhex dhigay? Ciisaaba laga hadlayaay. Ma xishoonaysaan miyaa? Maxaad dooni hadda? Maxaadna dhihi marka? Taariikhdaada iyo isirkiina waanu haynaay. Caws haddaad maqashaan weligaa, wallaahi haddaad maqashaan macnaha ciisahani dhaqankooga jiro, anaga dhaqankayga waa saas. Dad dawarsi lagu bartaan anagu ma nihin. Caada qaatayaal weligeen annagu ma naqano. Lama huraan cawska jiilaal waa haddaad maqlayseen, waa Ciise wey. Deegaanadan waanu jaraynaa walaal, indhahaagoo shana ta ku aabba yeeli mayno. Hargeysaanu kuugu imanaynaa adigoo nacasuumi, waxaanu ku leenahnay qaranka Somaliland iyo adigaba kuma naqaananiyow. Annagu dhulkanaanu rabnaa, dhulkayaga ma nagu qaadanaysaa? Haa mise maya? No, dee waa in iska keen celi baanu ku leenahnay. Ku fataali mayno xitaa, annagu kuu dhudhuuman mayno. Ma naqaano labajuwiilka Samaroonku isticmaalaan. Annagu Samaroon ma nihin, annagu dad Ciise ilka qortay baanu nahnay oo Soomaali Maxamed taqaano. Absolutely. Caaqiltaasaad ka xumaanaysaan Isaaqo meesha dadka sharafta le taagan, caalamkay nimankan hogaamiyaan. Ogaas ka sharaf badan waa la maayey Soomaali dhexdeeda. Garaadadana daaroodkaasaa iskale. Annagaa ummadda Soomaaliya share out u samayna. 4.5 baan Soomaali u kala dirnay. Ogaaska iyaga Isaaqoo dhan hadday sawir la galaan, share out intaasaa iniigu filan. Yaad u haysataan dadkan meeshan imanaya ka hadlaya? Qarankan Jabuuti aad arkaysaan, ogaasku hadduu dhaho maanta seexda, waa la seexanayaa. Meesha niic looma baahno. Annaga dee awoogeen baa annaga Ceerigaaba kaa qaaday. No, 700oo qof nin la yidhi qabta adigaa lagaa hayaa. Ka cawriya Faysal Cabdi Bootaano weysada laaminaya. Ummadda waa in laga xishoodaa. Markaa meeshani meeg maaha. Runta ka hadla adeer. Gandaheennu ma joogaan meesha, laakiin dad ogaasku soo daray baa jira. Ogaaska iyaga warqad buu qoraa. Ibnu Landheere, Landheere dhalay wey. Waxaas qora buu leeyahy, udgeeya isteedkaas iyo sid lagu yasayaa. Qoraal warqad baa la soo dirayaa. Adaadna noo wacay annaga, Ciisaha loo wacaa tiri. Warqad baa la qorayaa. Ogaaska iyagoo xitaa isagoo sii jeeduu jiiro warqadaa qoraya, wuxuu leeyahay isteedkaa meeshaa ka dhisan u geeya. Yasma intaa ka badan miyaa jirta? Ma jirto. Lama huraan baan anugu Soomaali Maxamed ka dhaxnaanay. Hormuud annaga u ah Soomaali. Annagaa nimankan isku darayna, annagaa anigaana adigana kugu darayna. Walaal, ka daaya meeshan waxaanaad ku xifdirasaan dadkan qaaqaawinaad soo dhigtay jiirow ee qooshka wejiga u wada marsan yahayna naga daa. Dad sharaf loo dhaqankii gundhata sita, qolxadkii sita, baakoora sita, hadiyadaha xitaa meesha yaalla lama qaadanayo, waa laga tegayaa. Dad baahi u dhashay annagu ma nihin. Magacyadaanu la baxno waxaa ka mid a Mustafe, Maxamed, Xussein, Cabdi Xildii, Dharaar. Magacyada Soomaaliga saxda aan annagaa wadana.
Macal qolageega Isaaq maxay dana Ciisa ku dar magacayaga idila guud.
Haa.
Ciisa.
Qolo Isaaq la dhaho halkan Habar Awala Ciisay wataan, Ciise Muuse. Eeg, Ciisuhu magacyadoodu waa wada rag. Sacad, Yoonis, Wardiiq, dhammaan wuxuu dhan wuxuu waa wada rag wey. Marka intaad waxa naga daysaan, maxaa meeshan ka soo kordhay Somaliland? Somaliland waxaa ka soo kordhay, waxay yidhaaheen no, nimankii waxay qaateen nimankii xor bay qaateen oo Ciisihii nabad bay qaateen. Donald Trump hadduu soo dego, annagu nabad ma qaadano. Maanta Xuutiyiintii baanu lahayn ma soo mari kartaan meeshaas. Soomaali cidna annaga naga magax adag oo naga foodo badan ma jiro wala. Annagaa Soomaali ugu dhib badan. Cid naga madax adag meeshaan ma jirto. Eeg, cawaan baa tiri, cawaanku waa kan dadka dila wey. Qofku markuu qof dilaayi yahay, cawaan baa loo bixiyaa. Ruuxan cawaanka muu naga tegaa la dhahaa. Haa, Ciise Cawaan, aad iyo aad. Magacyadaas annaga Soomaali Maxmed noogu magac dareen.
Anigu xuduudan maanta haddaan joogi lahayn, cundhufiya cadaytidanaad hadda meeshan ka shakii samaroone meeshan ka cararay, haddaan iridaa banaya Canfar iyo Oroma meeshan inii imanaysa. Wallahi in Soomaaliya nili wasi dhammaantiin. Haye, afka ha nagu taagina, iridiinnii baan annagu nahnay. Waryaa, Somalilandtana sheegaysaan, annaga gacarramis ku samaynay dhammaantood. Si aad Barre markuu kusoo eryanayay dhabarkaygaa soo gasheen adigoo gabayadii noo qaadaya oo leh macnaha Ciisow ka dheragnay waxa soo gudbisay malab buu Ilaahay nooga dhigay, innagoo lo noo geeraaraya adeerada oo qiraya gabayga ku qiraya weli mabsuud leh oo diri dhaba ilaa ay Seylac intay ka soo lugeeyeen no dhex yimid oo gabayadii madaxa sidii dumarka annaga nooga dhunkanaya oo lahaa Ilaahay baa inii magan noqonay, annagu magan baanu inii nahnay Ciisow, saacaddaa laga bilaabaa. Markaa jiirow, dadka hadalka u dhiib. Meeshan qolkan siyaasad baa walaale loo furaa, meesha niiciyo wax looma baahno. Somaliland, Somaliland waa maxay? Somaliland Khaatumo State ba hadda ka power weyn walaal. Haye, Khaatuma maanta waa tahay state buuxay noqotay. Waryaa, White Houseka laga yeedhiyey Khaatumo, ma annagaa ka yeedhin 2024-kii bishii toddobaad? Maya, xoogoogay ku yeedhiyeen. Waad fashilantay. Netanyahu dhammaantood maanta waad qalalaasay ku jiraan. Wax Somaliland yidhaha ma jiro. Gobolka Salal annagaa iskale. Dad Ciise ilkaha qortay baa usoo jeestay dhulkan. Habar Awashii halkaa niic hadday dhahaana dee waanu naqaanaa dadka saa loo dharbaaxo. Day geeli baarcasayana annagaa qaadano Ciise oo Habar Awal lahaayeen. Dhalool baatiin, afkuna wayni dheeriya dadkii lalaa loogu turjumay innagaa ku caynay. Marka laasliidlow, afka ha nagu soo taagin hadda meerka markaa qaad. Haddii kale isirkaaga iyo Habar Jecle waxay gudaan baanu kaaga sheekeynaynaa wallaahi. Iyo afartan meesha iskugu wada tagtay, Cimraan iyo Sambuur iyo Toljecle, inaan wallaahi gobolkii kuu dul istaagi. Sagaaradii baanu ka sheekeynaynaa magta meeshan lagaga qaaday nimankii geedka isku wada fuulaanu sheegaynaa. Nuux Maxamed iyo Biciidaba haddii naaga laga yeelay, gabaygaasaanu kuu soo qaadaynaa. Marka ku soco jiirow, wabilaahi tawfiiq. Xoogaa qur-aan baan akhrinaya.
Haya xaaji, haya ilaada.
Muud gale Ciise, muud gal dee, nin baa caytamiyey.
Haya ilaada, muudkaa balgale balgale.
Waxa weeyaan horta niyow, dhagax lasoo tuuraa ugu daran. Bal hadda anigu ninkaa Dhulbahantaaba laisla haysanay, bal kan maxaa hadda meesha keenay? Sababtanuu qabiilcayga waa wax koldhoba dee la adeegsanayo. Qofka marka la adeegsanayana sidii neef koldhoba, neef xoolaa ama ey dhog, weliba afkii nool sidii qof shiyaan kam shiyaan ayaa laleeyahay, aaley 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 takhaabiya baa laleeyahay. Waxa weeye ma goldho baata. Bal nin baan hadda wada hadlanay, sababtaada qabiil Ciise maanu caayin, meesha laguma hayn, maxaana kaasoo maxaad la soo ordaysaa? Ma inaanu sidii aanu hadda kan u dilanay kuu dilaabaad doonaysaa? Midgaan yo midgaan ku dhala eelkaa qoran leh xawayaankaa qaawintaa. Mid baan kuu sheegayaa, kuwan goocad cad leh Hargeysa maxay u yimaadeen? Maxastii aan kuu haynay ayay u yimaadeen. Hadeeg ay nooga mahad celiyeen siday maarata aan raashinka u siinay. Maxastaadii aan hoos taalla waryaa, midgaan yahu midgaanku dhalay yixirkaa hooyadaadii dhilada ahayd wase. Maxastaadii ayaan hoos taalla, hulka taalla halkaa laga soo duubay saa iyagoo kala gaajoonayo lasoo qaxiyey. Maxaad waxaa hadalka aad halkan ka leedahay qolka jiira isku tusa sidii Dhulbahantaa, maxaad kuwa wax ugu tari weydi? Hooyadaadii yixirka ahayd wase, midgaan yahu midgaanku dhalay qaawani nacdal baa hooyadaadii dhilada ahayd ku taale ee qaawanay beedayga ahayd. Qabiil baad soo haysataa, yixir yixir dhalay oo midgaana oo magaraasayay dadkiisa qaawan yihiin. Waryaa, cadayta iyo ceel la helay baa kanaad sheegaysaa. Dhulkiisa waanu ka haysanaa magaalooyin camiran, adigana cadayta iyo garbaciisa ma inta dadkaaga iyo maatadaadii baa difaacan kari weyday iyo dumarkaaga iyo ciyaalkii. Kasaad nin soo haysataa waryaa, nin baad soo haysataa. Markaas anigoo nin reer Sheekh Isxaaqa oo taldhahay oo kibrey oo gumaysta ah waryaa, oo magaraasay Daarood kaga qaylaarsiiyey oo Hawiye kaga qaylaarsiiyey oo ah Soomaaliba saa uga qaylaarsiiyey baa adigoo dhintay oo dumarkaagii iyo ciyaalkaagii la xasuuqay oo yixiro midgaana ayaa inta halka soo fadhiisatid baad doonaysaa isku kaa dheeririsid. Midgaan midgaan dhalay oo qabiil ismooda laakiin liito oo dumarkiisa iyo ciyaalkiisa difaacan kari waayay baa tahay waryaa. Magaalo degmooyinkaagii camireynta loo yimi baa dumarkaagii iyo ciyaalkaagii la xasuuqay. Nacdal baa hooyadaa ku taale. Markaasaa halkan Dhulbaahante dad qaaqaawanan qaawin, dad qaaqaawanan qaawin, dad qaaqaawanan qaawin ahayd wase waryaa. Xariirad baad ka tin waryaa. Inanka saa uga amarku taaleya seexiya waa inaan Habar Jeclaa oo reer.
Reeryoonaysa waryaa oo kugu amar ku taalla seexo bariiska ma rogaysa waryaa, Gudabiirse baa rogayaanu nahnaa waryaa. Markaasaan maalinta bana nahnaa ma rogaysa waryaa, kanaa rogaya. Markaasaan nahnaa jooga labadiinaba waryaa, annagaa rogana reality. Markaasaa dadoo midgaana doonaysa halkan ciil lasoo timaada waryaa. Se adigu yaad sheegataa hooyadaadii midgaanka ahayd wase Saylac dhulkaaga askari waan ku dilay oo ku dilay aanse war waxaan ha diiraa waryaa, waan ku dilay, Saylac baan kugu dilay. Maanta hablahaaga inaan ku gacan dhaafno bay maraysaa. Waxtar dee, waxtar hooyadaadii dhilada ahayd wase halkan qolka qolkan jira dadka istusine waxtar midgaayahow midgaan ku dhala.
Muudka gal.
Baa hooyadaa ku taalay istuska.
Caydaada way batay, Muudka gal.
Yaradda.
Waar muud gal, ninkan 20 daqiiqo hadlayo, hooyadaadii dhilada ahayd wase maxaa wax adkayso adeer. Waxa weeyaan maanta ciidamadeedii baa saasaan kugu ama ku taaglaynana waryaa. Waan ku dilay oo ku dilay oo dhaawacaaga intaanu Hargeysa kusoo xidhna baa dirxi gala. Waa tusaale. Ha, dhaawacaaga intaanu soo qaadnay kugu dilay Indha Biraale oo kugu laynay oo kugu shiish baranay ayaan weliba eeg Jabuuti baa hadda cusbitaal kuu jira Ciise. Hadda eeg Jabuuti intay u jirtaa 25 kilomitir. Hargeysa iyo Indha Biraale meesha loo yacadaadana intuu jiraan 400 kilomitir. Iyana intaan soo qaadnay waryaa ayaan intaa cusbitaal Hargeysa saa ugu turay ayaa dirxi ku gala. Hadeeg maxaa tahay markaa? Ma halkanaad iga caaysa aniga inay dhubaato qolkiisanaad timaadid oo istusasaa ninaan ciilaayo 15 sano saan doonin ka yeelayay dhulkiisii ugu tegey waryaa oo dhulkiisii aan ka haysto. Hooyadaadii nin dhul laga haysta adaa jira waryaa. Aniga ma dhul baa laga haystaa maanta? Waxa dad ku dagaalamo adduunka isku dilay dhul baa jira. Miyaa layga haystaa aniga? Dhulkaagii saddex degmaa lagaa haystaa: Garbaciise, Cadayta, Eel Daan la helay. Dhulkaagi mee iyo waxay ku fadhiyeen waa saddex degmo. Waxa laga haystaa 200-300 kilomitir baa laga haystaa waryaa. Aniguna dad baan magaalooyinkoodii camiraa ka haystaa. Miyaan simi karaa? Miyaan simi karaa waryaa? Midgaayo midgaan ku dhala ninka hawee Soomaali kaga qaylaasiye baa tahay, adna dhulkaagi baa laga qaystaa. Jabuutina inanteedaa kugu maamusho waryaa. Xilalka wadagtaasaan u haysano oo kuga amar ku taaglayna. Midgaayahow midgaan ku dhalay booqdeelka shiantaa meekhila sooba nacdal baa hooyadaa ku taale. Midgaayow waryaa, Jabuutida intaan kugu tagnay ayaan kugu talaynay. Markaasaan xil walba oo wasiirka intikhiyooq oo wasiirka istikhiyooq waa minister ajusta waxaabaa naga haysana waryaa. Saasaan waan kuga saan doonaan Ciise kaa yeela. Kuwaaga dadkaaga Saylac iyo Xariirad iyo dhulkaa deganna annagaa ilaalina oo Gudubirisa ka ilaalina. Markaan doonana dilla. Si fiican hadalku waa ku galo. Haddaad hadalkayga wax ka qabtidna hooyadaadii midgaanka ahayd wase, hooyadaadii midgaanka ahayd wase. Haddaa hadalkayga wax ka qabtidna wax tar saan doonaan ku wax samee. Odayaashaadan xunxunna fartaan ugu yeedhnaa waryaa. Iyaga ma Jabuuti waan ugu tagnay mise Dir Dhaba? Iyagaa noo yimina soo doontay, diyaarad noo soo raacay. Midgaan yow midgaan ku dhaala looxaan af Soomaaliga waan dhowre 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 inay yaro baanta yixiraas kasoo horaysiinaya. Ha war Faysal adeer rag baa loo hayaa. Faysal mee? Faysal waa lagaa haystaa war. Faysal adeer Laascaanood
Wallahi soo dhig ninkaan u celiya. Anigu kuma jirin, nin baa wada hadashaan, aniga igu soo ciirin.
Waar may muud galniyo.
Ninkan soo dhig.
Adaa soo diray waxaane jiro.
May soo dhig, soo dhig.
Haa, waan soo dhigay.
Ninkaas.
Muudka waxa weeyaan Faysal rag baa loo hayaa adeer, xildhibaanaa loo hayaa, saraakiil baa loo hayaa. Werigood ma rag gardaroon jiray ama wuu jaba ama waa la jabiyay ama wuu guuldaraystaa ama wuu guuldaraystaa 300 kilomitir.
Commentiga la sheekaysanaysaa dee waxa 10 daqiiqa ka badan baa wada
3 daqiiqa ma hadlin jiir. Waa kusoo hiidka adigna maciisaad noqoto dee waaba soo dirtay isku mid miyaa?
Wallahi Cabaar dhan baad hadlaysaa. May wixii mogta malay noqonaysaa haddii kale.
Jirow. Jirow.
10 daqiiqa wallahi ku hayay.
May jiro ma ima hayne 3 daqiiqa hadlaya Ciisaha noqon alla xejisto. Ninkan isagaa na soo doontay, isagaa na soo doontay. Wallahi gabayaduna waa harsan yihiin iyo bilaahi tallaahi. Anigu adeeryaana nin Isaaqa godobtii bartay ayaan gaarka ka haya.
Ninkaan codka gabdhaha ku tuuraraya waa xanaaqsan tahay, soo dhig.
Ma xanaaqsanay isagu maxaa afka noo soo geliyay? Halkaasaanu fadhinay adaan kula hadlanay. Midgaankan midgaanku dhalay. War waxa mid baan kuu sheegayaa, waxaagan xaajiyeysan satow midgaanyo codka jilicsan leh ee yixirkaa naagta la moodaa lagu siigaysanaya ee codka daniiqaa leh. Mid baan kuu sheegayaa, haddaad awood leedahay maanta Xariirad baan ayaanu xamaalka kuu kala miinaynaa oo aan miinadaana qaado miinadaana qaadno. Xariirad wax ka tar. Nacdal baa hooyadaa ku taale midgaayo qolkan ku cilbixine. Maatadaadiina waa naga hulka waa ta waran tahay. Bariiska kaale u keen. Hulkay waran tahay iyadoo gudubirsay saddex tuulo kaa gubay waryaa, damashaa lagaa gubay oo tarobaraa lagaa gubay, 10 tuulaa lagaa gubay waryaa, lagu soo baxsada dhulkaagii baa lagaa baxsada. Ninka keliya dhulkiisi lagaa haystay baa ta aanu ilaalinay banna banna ciis Gudubiirse baan naga qaatay saan u haynay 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 aan u ilaalinay. Markaasaad qabiil nool soo haysataa halkan ka faanaysa. Qabiil nool baa ta midgaayo midgaanku dhalay yiixirkaa.
Haddaad wax tarasid, maxaastaadii baanu ku haynaa, dhulkaagina annaga ku amarku taaleena, calankayga huudheedhka habaa noo suran. Haddaad wax ka tari kartid, wax ka tar. Nacasiyo nacasku dhala ee liidka ee dhagaxa ee lasoo tuuraya godhobkaa weliba ee lagu adeeganaya cadal baa hooyadaa ku taale.
Baagii ood weyne ka yimaadey bay ku yaallay. Yaa ku yidhi afka nala soo gal? Siyaasad baanu kaala hadalnay. Ma hooyadaa was iyo aabbaha was baanu ka sheekeynaa marka? No, adeeradaabaa iswasay. Niicaw dagaalan baa ka timid nimankii xabuusheed. Si fiican u dhegeysa waryaa wacdigan. Nacala aabbaagii afgaroo ahay oromaanta ku aftirsan ku yahay oromagalenyo orom ku dhalay. Wallaahi waa bilaahi, Isaaq reerka ugu liita waa nimankan oromada niyow. 4K family waa dadka adoonsadaan Yaxye iyo Jaamac Siyaad iyo Hayaag iyo Naaleeye Axmed. Dadkaasaa mag sagaara ka qaada. Nicaw dagaalan baa ka timid nimankii xabuusheed. Nasabkoogu inuu naaqusya nuunka lagu sheeg. Nuux Maxamed iyo haddii biciida naaga laga yeelay inay naarta wada galayaan nacawaawowgood oo dabada laga liibayo laga nuurayo. Nebi Luud kuway diideen bay nacam yidhaahdeen. Nin walbo ka carra waa walad najaasyade. Nacala abaagii najaaskaaba ku yaala. Najaas baa tahay waryaa. Daaroodkii Ciisuhu najaasnimay kaaga cararaan waryaa. Dadkaagii baa iswasaya niyow. Yaa iswasay ma taqaanaa? Laba nin baa iswasay, adiguna dumar iswasaya ka sheekeynaysaa. Nacala abaagii abka ab khaniiskaaba ku yaalay. Michael Mariano waayo. Nacala abaagii diintu ku yaraaba ku yaallay. Diintaa kugu yar adiga waryaa, diintaa kugu yar walaale. Michael Mariano muunay ninkan maxaastae macatabka sitee Hargeysa ka soo degay. Soomaali Maxamed baa afka qabsatay niyow. Nijaas baa tahay. Gabay walba adag ma gabay baa taqaanaa mise maasaa taqaanaa niyow? Nacala aabbahaagii awoogaha sinji sinji la adoonsanayaba ku yaalla. Magta sagaara ninka laga qaaday waa adiga waryaa. Xariirad ma taqaanaa? Xariirad samaroonkii ka tegey ee cabsidu qaaday cawliga nimankii ahaa orodku caatay. Hadduu dib u soocan karo waa inaan dib u cadaabaa. Cadaadiyo cantiraha tolkay culus ku maalaa. Waa taan Xariirad kaa cersay soo cagadhigi weyday. 18 baan halkan ku ceernay waryaa. Samaroonkana sheegaysin toban toban baan ceelka ugu guraa. Nacala aabaagii qashuushkaha iyo indhaqoyinta soo adeegsanayaha iyo indhaqoyinta soo adeegsanayaba ku yaalle. 77 guuta baad soo dhigtay Xariirad niyow. Ani aad iga baqaysid jifo ka mid oo Ciise aad ka baqaysaa waryaa. Qarankii Somaliland oo dhan ba Xariirad bay ilaalinayaan. Kuska nugu yaalla annaga ma taqaanaa marka? Kofeerna geedi baan ahay iyo gaadh adeeg badan. Afrikadan waxaan goodiyaa geeska galbeed oo dhan odax gobiya Ciise waxaan u ahay guuto xoog badan. Markaan lahaa adu xageebaad ku maqnayd? Nacala adigii sinjigii oromadaad sheeganaysidba ku yaalla. Hal jifana markay ku qabato oromaad sheegataa niyow. Bini Axmed baad ii sheegatay. Ninka keliyaate waxaa tahay futadiisaan difaacay niyow. Samaroon Siciidkanaad sheegaysid hunnada ah kii kaa difaacay anigu muunayn nimankii Habar Awal niyow. Tolkaana intaan qabtay geel baan ka qaaday waryaa. Nin dhoof ku maqnaa iyo wiil Isaaq iyo dhammaan hadhow bay dhurantaa uma dhex joogin tiraahdaa. Waa dharaarcatay dhaqso waa taa geedka dharxadhan. Ninka geelaa ka dareersaday aniga wey niyow. Geelaagii aawey mee? Habar Awal mee geelowgii ninka ka dareersaday? Soo anigoo nin Ciise ah muunan ahayn? Bulaxaar nimanka isku yimaadeen soo annaga ma geelaagii soo ceshaniyow? Adigana mid baan ku leeyahay, 700 oo askari marka lagaa qabanayey deegaanka aniga Laascaanood markaanu joognay futadaadaan difaacayay niyow. Maxaa aniga deegaan Harti ii geeyey? Soo inaan adiga maantidaada iyo dadkaagii kugu dul ilaaliyo muunan ahayn? Yaa weliga adigu ma ii difaacday? Futadaadaan xoreynayay niyow, Hartiga kaaga xoreynayay. Markii dambena waxaan idhi wasniyow Hartiyow, ninkaan anigaana iridda kuu furay, hubkii aan kuu keenayen anaa kaa ceshtay. Waa ka lagugu afuufay niyow. 700 oo nin oo askariya oo futo jecelaa Faysal Cabdi Bootaanu dhex fadhiyana waa lakaa kaxaystay niyow. Dumarkaagii hadhaagiina niyow Jaamic Siyaad baa addoonsanaya niyow. Buqdharkeenna xalay maanta way ololaysaa niyow. Nacalaabaagii sinji sinji ab qarmuunkaaba ku yaala niyow. Toljeclaa kugu jira, sambuur baa kugu jira. 4K family baa tahay, oromaana ku dhashay niyow. Nacalaabaagii oromuu dhalayn ba ku yaalay. Ma Soomaali baa tahay adigu? Oromaad ku aftirsataa walaal. Helow, Soomaali ma tiid adigu, oromaa tahay. Yaa kaanu ehlu xabusho. Isaaquna waxay ku dhahaan xagga saanta ugu dambaysaad kaga taalaaniyo qof la yasaa tahay rya. Gabaygana rya, gabaygana adeeradaabaad ku ladhay. Waxaa tiri no, gabaygana adigu ahaa niyow, gabaygana adigu ahaa niyow. Jirin aan dumarka siiyo baa tiri niyow. Gugundhabiya garaad dumarkaagii siisay niyow. Nacala aabbaagii qashinkaaba ku yaallay. Waa lagaa faanay niyow. Meeshaan Isaaq baa tahay, taariikhdaadana ta ugu liidataad gashay niyow. 44 nin oo khaniisna waa lagaa soo dareeriyey meeshaan. Nin Isaaqa isagoo gacmaha ku sitoo cararayana meeshan waa la sawiray.
Walaal, inagu ma tihiin meeshaan dad iswasay baad meeshan ka tihiin niyow. Gar adagna dadka isku wasayna Ilaahay iyo ummaddiisa markhaati ka ahayd. Adeeradaaba halkaa isku wasay, khaniis LGBT community niyow. Boqor Buur Madowna intuu halkaas soo fadhiistay buu yidhi, "Khamri baan cabbay," buu yidhi, "niyow, weligay hal maalin baan khamri cabbay." Israa'iili yahow, Israa'iiligu dhalay yuhuudka, waa adiga yidhi niyow, carruurtayada waxaan u bixinaynaa maanta laga bilaabo Netanyahu. Qur'aanka kariimkana waxaa ku jira, mataqaanaa, gaalada iyo isirkan ha aaminina muslim haddaad tihiin. Ilaahay baa annaga noo digaya. Maxaa sheegay niyow? Kalaamkii allaad niyow adigu kala
Soo dhig haddaba dee, 13 daqiiqo hadlaysa, soo dhig.
Waa ka War falanqada ma ku noqonaa laakiin meesha joogow ma ka jiidaa.
Yaa Ilaahay yaqaan haddaba maayga caawa dhan ma soconaya mase arrimahan
Soo dhig, soo dhig. Soo dhig wallaahi.
Soo dhig.
Bilaahi.
Maxaa la?